Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka masjidka deegaanka Habarheshay oo dibudhis lagu sameeyey, waxaana ka qayb galay xubno ka socday qurbajoogta deegaanka, qaar ka mid ah waxgaradka, culimada iyo odayaasha gobollada Saraar iyo Togdheer iyo bulshada deegaanka Habarheshay. Masaajidkani laga hirgeliyey deegaanka Habarheshay oo hoos yimaada gobolka Saraar ayaa maanta xadhiga laga jaray, islamarkaana maanta lagu tukaday salaadii duhure Jimcaha kadib markii uu dhammaystirmay. Ugu horreynba guddidii gacanta ku haysay dhismaha masjidkani deegaanka Habarheshay ayaa ka warbixiyey dhammaystirka masaajidkani, iyagoona u mahad celiyey muxsiniintii bilow ilaa dhammaadkiisa qaybta lixaad kale ka qaadatay iyo cid kastoo kaga qayb gashay maal iyo muruq. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wax badan baanu dee hortiina keenay qabyo oo aanu idin gacan haadinay. Waxa weeyaan waxbaanu anana idina ballan baanu idin qaadnay, idinkuna ballan baa noo qaadeen. Ballantiinni way dhammaato, way fushay. Waayo halka loo socdaa halka maanta aynu taaganahay, halka loo socday aynu u socday, hayaanku halkuu u socday waxa weeyaan halkay maanta taagan tahay weeye. Waa kaa gurigii hortiina yaalla, masaajidka waa kaa hortiina, cid walba horteeduu yaallaa. Waa tii aanu idinka ballan qaadnay annaguna taanu idinka taasi waa dhammaatay. Waa tii ka ballan qaadeen, waa dhammayseen gurigii. Gurigii waa dhammayseen, servicekiisii oo dhammi wuu shaqaynayaa saaka. Annaga idinkuna mid baa ballan nooga sugaysaan oo idinka ballan qaadnay inaanu hortiina keenno isagoo shaqaynaya. Tiina waxaan filayaa inaad gacan nagaga dhigtaan saaka, nin walba hortiisa uu yaallo. Ducana waa milyaan saaka, dee ducadun baa laydin dardarayaa.
Masaajidkii aanu wadnay muddada dheer ee dhowrka bilood gaadhaysa aanu soo wadnay, haddaanu nahay guddidii gacanta ku haysay, maanta sidaa ay sheegeen maamulka iga horreeyey dhammaanba, annagu wixii aad maxay haytoy aadna tidhaahdeen muujiya, waa annagaa muujinay.
Haddeer waxaan gaadhnay jawaabtii qayladhaantii hore inuu masaajidkii dhammaystiran yahay maanta, malcaamadiisii, qolkii maxaa idhahdaa wadaadka ama maxkamadda, berkadiisii biyaha, maxaa idhahdaa masaajidkii dee maanta ishaa u macallina wax walbahe. Waxaan soo bandhigaynaa inuu masaajidkaasi maanta yahay masaajid dhammaystiran oo maxaa idhahday dhismihiisii uu dhammaaday, wixii qalabee hoostiisa yaallay intii la kari karayeyna ay iyaduna dhan tahay. Masaajidkan muxsiniinta caalamka joogta oo dhan intii Ilaahay soo waafajiyey baa ka soo qayb qaadatay.
Geesta kale, injineerka dhisay dhismaha masaajidkan iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Habarheshay ayaa ka dareen celiyey masaajidkani qiimaha badan ee laga hirgeliyey deegaanka Habarheshay, waxayna Alla uga baryeen inuu wax wanaagsan ugu bedelo, Allana ka abaalmariyo khayrka ay ka qayb galeen. Waxaanay yidhaahdeen:
Anigoo masaajidkii ugu horreeya salaadan ku tukada uu ahaa, anigoo 6 jira oo aan alle gudin markaa aan gudnayn oo 6 jira ayaa masaajidkan salaada ku bilaabay. Alxamdulilah, waanan ku dhashay, dee agtiisaan ku dhashay. Maanta markaa si gaara inaan usii qurxiyo oo ugu sii dadaalo waajib bay igu noqotay. Ilaahayna waa ila qabtay oo alxamdulilah dadkii muslimiinta ahaa tacabkoodii macnaha in waan ku guulaysanay.
Marka hore waxaanu leenahay intii masaajidkan halkaa quruxda badane aanu iminka aynu fadhino soo gaadhsiisay, waxaanu leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Masaajid dhammaystiran oo servicekiisii oo dhammi shaqaynayo ayaanu nimi, oo maxaanku idhahdaa kumbliida oo laydhkii leh, biyihii leh, maxaanku idhahdaa qaboojiyihii leh, ka rooggii yaallo, xafidan oo dayrkii ma garanaysaa xoolaha iyo xawayaanka ka xafidan. Waanu ku soo wareegnay masaajid runtii standardka marka tuulo la yidhaahdo ama magaalo yar oo kooban qualitigiisu ka sarreeyo weeye.
Marka awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddidii isu xilqaantay hawshan ee isu taagtay, iyagoon adduunna haynin, wax lacagoo ay hayaan aanay jirin, ku dhiiraday inay masaajidka intay dhulka la simaan 60-ka san jiray haddana ay u qumaan oo isu taagaan. Nimankaas Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Qofka masaajid dhisa ama ka qayb qaata jannuu leeyahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam u ballan qaaday. Marka jannadana Ilaahay ha idinku maaragtay arsaaqo oo haydin geliyo jannatulfirdows alaclaa.
Dad iimaanle baa Ilaahay u diray. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuru naasu laa yashkuru Allah. Qofka aan dadka ku siin nimcatu shukra, Nimcada Ilaahay dadka ka siiyo aan ku shukrinay, ta Ilaahay kuma shukriyo Rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waanu ugu shukrinaynaa nimcada Ilaahay uu naga siiyey.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Ariel, deegaanka Habarheshay ee gobolka Saraar.